Magaalada Boosaaso ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey tababar shaqo abuurisa, halkaasi oo ay ka faa'iideysteen ugu yaraan 109 qof, kuwaasi oo ka tababartay ama fursado shaqo abuurisa ka faa'iideystay intii uu socday tababarkaasi. Haddaba gabagabadii tababarka waxaa warbixintan inooga soo diray waryahan inooga soo warama magaalada Boosaaso, Cabdinaasir Daacad.
Mas-uuliyiin ka socda wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee Puntland, maamulka dowladda hoose ee Boosaaso, saraakiil ka socday hay-adihii ururadii mashruucan fuliyey, marti sharaf kale ayaa ka qayb galay xafladda gunaanedka tababarkan oo lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Tababarkan oo lagu baranayay xirfadaha kala duwan ee laga qabta gacanta ayaa waxaa ka faa'iidaystay dad gaaraya 200 oo ruux, waxaana qabsoomidiis iska kaashaday hay-adaha Teera, dalladda Abyan iyo ururka Hodman, waxaana uu soconayay muddo 6 bilood ah. Madasha xafladda ka dhacaysay oo ahayd hotelka Bulsha ee magaalada Boosaaso ay ku soo bandhigeen ardaydii ka faa'iidaystay tababarkan qaar ka mid a waxyaabihii la baray, kuwaasoo si weyn ula dhaceen ka qaybgalayaasha xafladda. Gudoomiyaha dalladda Abyan, Cabdirasaaq Xidig Warsame, oo ugu horreyn ka hadlay munaasabadda ayaa ka warbixiyey muddadii uu soo bilowday tababarkan iyo waxyaabihii kala duwanaa ay la baray ardaydan.
Barnaamijkan waxa uu bilowday bishii sagaalaad ee 2013-ka, wuxuuna soo ilaaday bishan hadda ku jirno oo bisha labaad. Faa-iidooyinkii waxyaalaha lagu baranaya waxaa ka mid ahaa ay beneficiaries ku badanayeen kombiyuutarka, dharkarinta, barashada Soomaaliga iyo mataqaanaa xisaabta, barashada ganacsiga, barashada kharkhaanada qaabka ay u adeegsanayaan. Xirfadahaas oo dhammaan is leenahay waxay ka saacidayeen dadkii baranayay inay la yimaadaan qorshayaal cusub oo noloshooda wax iskaga bedelayaan.
Mahada Sheekh oo iyadoo ah gudoomiyaha ururka Hodman oo qayb weyn ku lahaa tababarkan ayaa dhankeeda ka hadashay munaasabadda, waxayna ugu horreyn uga tacsiyeysay dhammaan ummadda Soomaaliyeed geeridii naxdinta laheyd ee ku timid ee banxariistii jannaha ka waraabiye Brofesor Maxamed Cabdulaahi oo maalintii shalay ahayd magaalada Boosaaso lagu aasay, waxayna docda kale kula dardaartay ardayda ka qayb qaadata tababarkan inay ka faa'iidaystaan waxyaabihii la baray.
Waxaan nasiiba oo wanaaga oo farxad leh inaan maanta dabkormeel ugu tagnay, maantay qaateen ee la siiyey ashaaradii iyo waxay wax ku qabsan lahaayeen. Maantii labaad marqaanti hay-addaa ka ah, dadkuna way ka yihiin, iyagoo kariyey oo si qurux badan u kariyey oo laga gadanayo. Taasaa naga farxad noo ah. Marka waa wax lagu farxo, waa wax wanaagsan. Gabdhaha waa lafdhabarta bulshada, waa lafdhabarta hooyada. Danta iyada og waa soo baxeen, khayr Allaha siiyo wiilal iyo gabdhaba in laga waantoobo tahriibaha, dhibaatada, shaqa abuur in loo sameeyo.
Master Michael oo ah madaxa mashruucan ee hay-adda Tera oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsay in dadkan ay tababarkan ka faa'iidaystaan, waxaana uu sheegay inuu u furi doono mustaqbalkooda dambe fursado shaqo ay ku aayaan. Qaar ka mid a dadka ka faa'iidaystay tababarkan oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa sheegay in aada ugu faraxsan yihiin xirfadahan kala duwan ee la baray, waxayna cod dheer ku sheegeen in weli u baahan yihiin lasii garab istaago.
Annaga haddii waxqabadka iyaga aan hadda aan gudagallona, waxa weeye annagu waxaa nala siiyey aqoon, waa nala baray, waxaa naloo qabto waxqabad. Hase ahaatee waa nala taagay, fadhigii waa nalaga kacshay, waa nala taagay. Waxaanu uga baahannahay hay-adaha maxalliga ah, walaalayaasheega, dowladeeda Puntland dhammaantood, walaalayaal, inaad waa taaganahay gacanta noqotaan.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa soo xidhay sudoha wasaaradda haweenka ee gobolka Bari ayaa Nuur Shiidle.
Waa dhammaadkiisii, markhaantina waan ka ahayn mar walba. Aniga inkastoo safaradaydu badan yihiin, haddana waxaa joogtay mar walba oo kasoo qaybgalaysa aniga markaan maqanahay program officerka xafiiskeenna, Shamis Mahad Bulxan. Aad baan idinku rajaynayaa waxqabad wanaagsan. Mashruuca Mahadashiq waxaa ku fiicnaan lahayd GBV-gana inaad ka shaqaysaan, tacdiyada dumarka loo geysto. Sidaad mashruuca wax uga qabateen baan arkaayo, taasna haddaan nagala shaqayn lahaydeen waxaan isleeyahay wax badan baa idin qabsoomi lahaa.
Tababarada noocan iyo kale ee loo qabto dadka dayarta ayaa kaga dhigan mid waxtar weyn u soo jiidaya, maadaama la baray xirfado kala duwan oo noloshooda ay ku maareeyaan. Cabdinaasir Daacad, Kalsan TV, Boosaaso.